Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wardaa wadayaal reer Somaliland oo maanta waxaan rabaa in yar oo farxad horumarinaya inaan idiin sii qadimo. Waa maalin Salaasa, waana 23-ka Abriil 2024. Waxa runtii aan idinku bishaaraynayaa in yaroo hordhac ah oo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka helay dhinaca Etoobiya. Dhowaan waxaa ogeydeen, daawadayaal, in G7 ay yidhaahdeen Somaliland iyo Etoobiya wadahadal ha furaan, taasi oo dowladda Etoobiya ay ka dhaga adeegtay oo ay dhagaa ka furaysatay, iyadoo tixgelinaysa heshiisyada ay Jamhuuriyadda Somaliland la gashay iyo sida ay u tixgelinayso goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteedna ay ku tala gashay inaanay arrin Somaliland khusaysa waxa Soomaaliya loogu yeedho kala hadal. Ee dowladaha G7 dhagaha ayay ka furaysatay dowladda Etoobiya iyadoo taa tixgelinaysa. Kadibna waad ogeydeen in qoladan Xamar waraaq malmalluuqda ay lahaayeen waxaanu cambaaraynaynaa oo aanaan doonaynin inaannu Etoobiya wadahadal u furno. Intaa kadib waxa dowladda Etoobiya ay iminka telefishinka afka xukuumadda Etoobiya ku hadlaa uu shaaciyey, markii ay G7 haddana ku celiyeen in wadahadal Soomaaliya iyo Etoobiya alla furo, waxa ay sheegeen in Etoobiya ay Somaliland u aqoonsan tahay dal ka gaara Soomaaliya ayay si cad ugu dhawaaqday, taasi oo soo afjartay arrin Somaliland khusaysa Jamhuuriyadda Somaliland in hadda kadib Etoobiya lagu barashargareeyo inay kala hadasho waxa la yidhaahdo Soomaaliya ama xukuumadda taagta daran ee Muqdisho 40 kilomitir ku wareegaalaysata. Arrintaa Etoobiya waa ay soo afjartay, guulo runtii iyo farxad Somaliland u soo hoyatana weeye. Waxa aynu sugnaa waxa weeyaan iminka, sida aan warka ku hayo, heshiiskii oo dhinac walba ka soo dhammaystirmay. Sidaan maalin hore idiin sheegana, xagga Somaliland ay wax walba dhammaystirtay, shuruudihii ku xidhnaa iyo wax kastoo arrimaha khuseeyey. Iminkana la diyaarinayo xaflado waaweyn oo qaarkood ay ka dhacayaan xuduudda Etoobiya iyo Somaliland u dhexaysa, qaarna ay ka dhici doonaan badda dusheeda, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, halkaasoo heshiiska lagu kala saxeexan doono. Arrimihii intaa ka sii ictiraafkii Somalilandna lagaga dhawaaqi doono. Kadibna aynu halkaa lagu soo casubayo xafladda ay Etoobiya iyo Somaliland heshiisku kala saxeexanayaan. Waxaa lagu soo casumi doonaa dowlado badan oo Afrikaan ah, sidoo kale dowlado badan oo reer galbeedka ah iyo kuwo badan oo, maxaa la yidhaahdaa, waddamada Carabta ah oo dhammaantood xiisaynaya, maxaa la yidhahdaa, barashar garaynayana arrintan in si dhaqsaa loo dhammaystiro, Jamhuuriyadda Somalilandna ay hesho ictiraaf caalamiya. Daawadayaal, ayaan dhow waxaa maqli arki doontaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, iyadoo badda dusheeda heshiiskiina lagu kala saxeexanayo, ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqayo. Sidoo kalena xuduudda Somaliland iyo Etoobiya iyadana waxaa la diyaarinayaa xaflad weyn oo dabaaldega oo iyadana ku dhawaaqyada ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kala saxeexashada heshiisyada wixii qabyo ah iyadana halkaa lagu dhammaystiri doono. Labada dowladnood iyaga gacmaha is haysta ay hirgelin doonaan heshiisyada labada dhinac ee ay isdhaafsadeen, caalamkuna oo markhaati ka noqon doono, dowlado badan oo Afrikaan oo ka soo qayb geli doona xafladda, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Iyagana waxaa la filaya inay isla goobtaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland kaga dhawaaqi doonaan. Waxaan idinku bishaaranayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in ictiraafkeenni uu iminka ayaamahan soo socda, haddii Alla ka dhigo, aad farxaddiisa arki doontaan. Dhinacayga waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad dabaaldeg fara badan iyo xaflado fara badan iyo isku duubni fara badan aad muujisaan. Si gaara waxaan safiirada dibadaha inoo jooga uga codsanayaa inaad abaabushaan jaaliyadaha in kulamo, maxaa la joogto ah oo calanka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo iskuduubnida bulshada reer Somaliland lagu muujinayo aad dhinaciinna, haddii Alla ka dhiga, ka abaabushaan oo aad xoogga saartaan baa wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waddamada dibadaha u jooga, gaar ahaan Ingiriiska, waddamada Iskandinafiyanka, Maraykanka iyo Carabahaba. Waxaan idin leeyahay jaaliyadaha idinla jooga abaabula, xaflado joogta oo abaabula, si weyn ha u muuqato. Calankeennu waa inuu gidaar walba ka lushaa, caalamkii oo dhanba maanta ina hadal haya. Idinkana waxaa laydinka rabaa muujinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida aad ugu faraxsan tihiin in ictiraafkiinnii maanta Uu albaabka saaran yahay oo haddii Alla ka dhigo aynu caalamka ka mid noqon doonno insha Allah. Dhammaystirka arrinkaasi inta inoo hadhay ee bulsho ahaan, shacab ahaan, jaaliyad ahaan ina saaran, waxaan leeyahay xoogga saara. Bulshada gudaha iyagana waxaan leeyahay walaalayaal, idinkana isku duubni, wadajir iyo qarannimada Somaliland ha idinka muuqato, idinkoo dhinacyada kale siyaasadda iyo maxaa la yidhaha arrimaha doorashooyinka ku kala duwantihiin u diyaar garoobaya, haddana mar walba wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankiina Jamhuuriyadda Somaliland oo ahuwantihiin baanu idinkana idinka codsanaynaa inay idinka muuqato. Dhinacaygana mar walba waxaan idinla socodsiinayaa wararka farxadda leh. Jaaliyadaha Somalilandna meelay joogaanba waxaan ku barashar garaynayaa oo aan rabaa inaan maxaa la yidhaha ka codsado inaad ismuujisaan, isu soo baxdaan, sida caalamku maanta inoo hadal hayo idinkuna aad calankeenna iyo qadiyaddeenna iyo qarannimadeenna aad u muujisaan. Intaa ayaan idinkana idinka codsanaya. Bulshada reer Somaliland meelay joogto waxaan ugu bishaaraynayaa ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland oo maalin dhow xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland labada dowladood gacmaha is haystaa ay ku kala saxiixan doonaan haddii Alla ka dhigo. Wax dambe oo caqabada iyo arrin dambe oo Somaliland hor taagan oo arki doontaana aanay jiri doonin. Waa Ubaxle Media 24, bartamaha magaalada Birmingham, UK.